Wixii hore quba, waxba ma ahayn. Ra-iisul wasaaruhu markuu ayraboorka joogay, soo dhoweyntii loo sameeyey easy bay ahayd. Markuu ayraboorka ka soo tegey ee gudaha magaalada Laasacaanood uu soo istaagay, markaasaa la yaaba. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Ciiddaa dhaqaaqday. Markaasu wuxuu kala garan waaye wuxuu salaamo iyo wuxuu la hadlo iyo wuxuu u gacan haatiyo iyo wuxuu yidhahdaa "Salaamu calaykum", labadiiba waa garan waaye. Bal muuqaalkan fiiri. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Salaamaat, salaamaat kulla aafaat, salaamaat kulla aafaat.
Mataana heshe almaalo
Gobonimadu iska keen maaha, waa dhalasho, diir iyo diir. Adeer, sawiradan aad arkaysaan waxaa laga soo qaaday gudaha caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo. Waa shacabkii oo banaanka soo baxay, wada waxay wada calan buluugay ku labisan yihiin. Calankaa buluugga ah waxaan ahayn laguma labisna. Saasaa gacmaha loo taagaya, saas "Ra'iisal wasaare, ra'iisal wasaare, ra'iisal wasaare" waa lagu hayaa. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Gobannimo, gobannimada haddaad maqasho, adeer, iska keenkeen maaha. Sideedaba gobannimadu ma ahan wax qof kasta bini aadana sheegto. Gobannimadu ma ahan wax qof kastoo bini aadan uu iska sheeg sheego. Waa dhalasho, diir weeye, diir halkaasay kasoo baxdaa. Nimankaan maaragtaa SSC Khaatumo la yidhaahdo, wacdarihii ay horay u dhigeen baan ogeyn. Waxaan ogeyn sifayntii Laasacanood, waxaan ogeyn dhisidii maamul goboleedka SSC Khaatumo, waxaan ogeyn waxyaalihii la yaabka lahaa oo ay sameeyeen. Maanta taariikh kale qorayaan, taariikh kale bay maanta qorayaan. Waxay leeyihiin midnimo, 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 midnimo. Keligood maahane, waxay ugu dhawaaqayaan ummadda Soomaaliyeed midnimo, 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 midnimo iyo wada jir. Ya adeer, iska keenkeen baan baashu ma aha. Ilaahay subxaana qaadir ahaa oo ummaddaa Soomaali ka dhaliyey baa mahadoo dhan u sugnaata. Ilaahaygii kuwaa Soomaali ka dhex abuuray, nimanka SC la yidhaahda, Ilaahaygii Soomaali ka dhigay oo diirka iyo dhacaanka iyo jinsiyadda iyo islaamnimada iyo jismigaba Soomaali ugu daray baa mahadoo dhan iskale. Baasha la iskama keenkeen, adeeryaalow. Gobonnimo haddii aad maqasho, waa taarika kaa jirta. Hadda nimankaa Isaaqa ma loo gafayaa? Ma la caacaayaya? Jamhuuriyaddii goonigoosum taagan yihiin. Cid ka gobonnimo badan ma jirto. Gobolada waqooyi bay Soomaaliya ka nooshaha. Niman yow, marun baad rabtaa mise been? Gobolada waqooyi bay Soomaaliya ka nooshaha, meel kale kama noola. Waana qaybta koobaad waa SSC Khaatumo. Qaybta labaadna waa nimankan la yidhahdo Somaliland. Waxaas goonogoosadka iyo googoradaas ay wataan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku ibtileeye maahane, nimanka gobonnimo fiican bay leeyihiin, diir bay iyaguna leeyihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo soo hanuuniye kuwaas la yidhahdo Isaaq, nimankaas Somaliland la yidhahdo. Ilaahay noo soo hanuuniye. Ilaahay, Ilaahay waa ku baray. Ilaahay noo soo hanuuniye. Ilaahay, Ilaahay noo soo hanuuniye. Ilaahay sayid, Ilaahay noo soo hanuuniye. Ilaahay noo soo hanuuniye. War ay dhahaan Soomaalinimaa naga badan, war waxaa naga badan midnimaa naga badan, war calankaas Cawaale baa naga badan, war googaradahan 24-ka sac meelaha qaar ka babanaya wax mustafiida iyo wax faa'iide ah iyo wax muntafaca oo nagu jirta ma lahan. Hadda ka hora waxaa la yidhi, dhegaysta, 1960-kii meeshii calanka Soomaaliya laga taagay ee la yidhi "Sarreeyow ma nusqaamo ka nasiibka nasaar", waxay ahayd Hargeysay ahayd. Maanta taariikhdu waa 12-ka hee Abriil, maalin Sabtiya. "Sarreeyow ma nusqaamo ka nasiibka nasaar", Laasacana qoraysa taariikhdaas. Sideedaba gobolada waqooyi midnimada Soomaaliyeed qayb weyn ba ka yihiin. Maamul goboleedka SSC Khaatumo, adeer, aqoonsi cidna ugama baahna, cidna ugama baahna aqoonsi. Puntland baysan uga baahnayn, Jubbaland baysan uga baahnayn, Federal Republic baysan uga baahnayn. Waa maamul jira. Tanaana kuwa cadaynaysa midda taariikhda aan gadaasheeda ka qormaysa kuwa cadaynaysa. SSC o, fariin baad dirteen, naclaa shaydaan ku yaala. Fariin baad dirteen. Fariintaad dirteen maxay tahay? Soomaali mid ah, midnimo Soomaaliyeed, wadajir Soomaaliyeed, walaalnimo Soomaaliyeed, calanka Cawaale inuu Soomaali ka badan yahay dirteen saaka.
Laakiin Soomaaliya o dhan waa in farsinaya, ilaa Raas Kambooni, ilaa Raas Casayr, ilaa dibad iyo daakhil waa laynka daawanaya, waa laynka fiirsanaya. Saas saasaa layna fiirsanaya. Waxaa la leeyahay ra-iisal wasaar, waxaa la leeyahay war ma SSC wacdarahan dhigays, war ma nimankii Dhulbahantaa wacdarahan dhigaya, war ma Khaatumo State of Somalia wacdarahan dhigaysa baa la leeyahay. Gul iyo gobonimo, gul iyo gobonimo. Ilaah waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan in Ilaahay subxaana wa tacaala saasoo kale uu ka dhigo, qaabkaasoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka yeelo. Wareedhaha, waxaan inii sheegayo ma ahan iska yalyalnimanyow, waa wax jira, waa waaqac jira. War dalka iyo dowladda iyo maamul goboleedka samayn kara wacdaraha noocaan xaggee iyo xaggee ku yaallaa? War ma Galmudug ba? War ma Puntland ba? War ma Hirshabeelle ah? War ma Jubbaland ba? War ma Koonfur Galbeed ba? War ma gobolka Banaadir ba? Yaa ii sheegi kara wacdaraha noocaana maamulka dhigi kara? Ma jiro. Weliba kaaga daranka, roob baa da'aya magaalada, roob, roob, raxmad, raxmad Rabbi baa saa u horanaysa saas. Markaasaa iyadoo ceelka geeyuhu ku socdo baa saas calanka loo babinaya, bab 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 baa ka yeris. Qordha iyo xerday, qordha iyo xerday, meeshaan rabay roob igu de ani laga sheeg. Wareedhaha, maxay dantu ciishay wiil oo dulqaad iyo deeq lahaayo, dadkuna doqon moodayaa? Maxay diraaca geel abaaroo dib jiray oo dugaagu cunay ninkii lahaa daydayaya baa nin laga sheega. War wiilashaas, wallaahi bilaahi, dantu xataa ma ciilina. Kuwa dantu ciishay waa Soomaalida kale iyo nimankaa Isaaq weeye. Nimankan dadka yaa Soomaalida kale, Soomaalida kale maamadaas ku socotaa. Soomaalida kale, maxay dantu ciishay wiilo dulqaad iyo deeq lahaayo, dadkuna doqon mooday? Wacdarahan oo kale ma dhigi karaan. Dantaa ciishay, waqtigaa sida u galay, waqtigaa yacni sida u dhagalay, taariikh baa qormaysa. Taariikhda maanta ii qora, waa 12-ka Abriil, waa maalin Sabtiya, waa 2025. Hala ii qoro taariikhda, hala ii diiwaangeliyo taariikhda, yaa laga ilaawin, yaa laga ilaawin taariikhda. 12-ka Abriil, maalin Sabtiya, 2025, yaa laga ilaawin taariikhda, hala ii diiwaangeliyo. Qodhi xirri taariikhda, taariikhda hala ii diiwaangeliyo, taariikhda hala ii diiwaangeliyo. Soomaali Maxamedey, waxaan dhacaya maxaan ka baran karnaa? Maxaan ka baran karnaa? Waxaan saa u dhacaya maxaan ka baran karnaa? Waxaan ka baran karnaa daljacayl, midnimo, ummad Soomaaliyeed oo isku timid. Cawaale inuu yahay calanka keliya ee ummadda Soomaaliya ay isku waafaqsan tahay, ummadda Soomaaliya inaan loo kala turjumi karin bay ka turjumaysaa. Qodha iyo xeraday, qodha iyo xeraday. Waryaana Soomaaliyey, SSC aan ku dabafaylno, aan ku dabafaylno wiilashaas, aan ku dabafaylno khalasyadaas, aan ku dabafaylno. Qof kasta oo Soomaaliya maanta khalas weeye, qof kasta khalas weeye, darwiish darwiish dhalay weeye. Qof kasta oo Soomaaliya maanta meel kasta uu joogo waa darwiish ibnu darwiish dhalay. Taayga qora, anigaygaan baa ugu bilaabaya, qalas qalas dhalay baan ahaa. Maanta laga bilaabo qof kasta oo Soomaaliya qalas weeye. Aan ku dabafaylno wiilashaas wacdaraha dhigaya ee qaabka noocaas u dhaqmaya iyo gabdhahaas ree SSC gobannimada iyo diirka iyo dadnimada iyo daljacaylka u saaxiibka. Aan ku dabafaylno gabdhahaas Dhulbahantee ee luquntu intaa dheer la eg tahay ee saa markay yidhahdaanba ciiddu garinayso iyo wiilashaas qalasyada. Aan ku dabafaylno, aan ku dabafaylno, ku dabafaylno. Haddaan jilayaa, haddaan jilayaa jacayl, haddaan jawi caasha galay, naflaha kii aan jantee, haddaan jaangoynayaa, haddaan jaangoynayaa. Heestaas Laascaanay ka shidan taha, meel kale kama shidna. Haddaan jilayaa jacayl, haddaan jawi caasha galay, naflaha kii aan jantee, haddaan jaangoynayaa. Waa xaqiiq waxaa jira, waa xaqiiq, waa xaqiiq. War Laasacaanooday, war SSC Khaatumay, war cimaamadiina ma haysan karna, waa dhignay. Maanta laga bilaabo adinka in ku dabafaylsanna. Soomaaliya oo dhan adinkaysaa inay daba taaganta. Meeshaad dalka Soomaaliya geysaan buu tegayaa, meeshaad ummadda Soomaaliyeed ku furtaan buu ku furmayaa. Midnimo iyo wadajir iyo wax wada lahaansho ummad Soomaaliyeed baad raadiseen oo aad ku baaqaysaan oo aad dariiqyada la taagan tihiin oo aad miidiyaha la fadhidaan. Nagu dareeriya, waa in ku dabafaylana. Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Salaamaat, salaamaat kulla aafaat, salaamaat kulla aafaat.
Mataana heshe almaalo heshe dhammaanteed.
Gobonnimadu iska keen maaha, waa u dhalasho.
Saan waxaa laga soo qaaday gudaha caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo. Waa shacabkii oo banaanka soo baxay, wada waxay wada calan balowgay ku labisan yihiin. Calankaa balowga ah waxaan ahay loo babinaya, bab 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 baa ka yaris. Qordha iyo xerday, qordha iyo xerday, meeshaan rabay rab igu de ani laga sheeg. Wareedhaha, maxay dantu ciishay wiil oo dulqaad iyo deeq lahaayo, dadkuna doqon moodayaa? Maxay diraaca geel abaaroo dib jiray oo dugaagu cunay, ninkii lahaa daydayaya baa nin laga sheega. War wiilashaas, wallaahi bilaahi, dantu xataa ma ciilina. Kuwa dantu ciishay waa Soomaalida kale iyo nimankaa Isaaq weeye. Nimankan dadka yaa Soomaalida kale, Soomaalida kale maamadaas ku socotaa. Soomaalida kale, maxay dantu ciishay wiilo dulqaad iyo deeq lahaayo, dadkuna doqon mooday? Wacdarahan oo kale ma dhigi karaan. Dantaa ciishay waqtigaa sida u galay, waqtigaa yacni sida u dhagalay. Taariikh baa qormaysa. Taariikhda maanta ii qora, waa 12-ka Abriil, waa maalin Sabtiya, waa 2025. Hala ii qoro taariikhda, hala ii diiwaangeliyo taariikhda, yaa laga ilaawin, yaa laga ilaawin taariikhda. 12-ka Abriil, maalin Sabtiya, 2025, yaa laga ilaawin taariikhda, hala ii diiwaangeliyo. Qodhi xirri taariikhda, hala ii diiwaangeliyo, taariikhda, hala ii diiwaangeliyo. Soomaali Maxamedey, waxaan dhacaya maxaan ka baran karnaa? Maxaan ka baran karnaa? Waxaan saa u dhacaya maxaan ka baran karnaa? Waxaan ka baran karnaa daljacayl, midnimo, ummad Soomaaliyeed oo isku timid. Cawaale inuu yahay calanka keliya ee ummadda Soomaaliya ay isku waafaqsan tahay, ummadda Soomaaliya inaan loo kala turjumi karin bay ka turjumaysaa. Qodha iyo xeraday, qodha iyo xeraday. Waryaana Soomaaliyey, SSC aan ku dabafaylno, aan ku dabafaylno wiilashaas, aan ku dabafaylno khalasyadaas, aan ku dabafaylno. Qof kasta oo Soomaaliya maanta khalas weeye, qof kasta khalas weeye, darwiish darwiish dhalay weeye. Qof kasta oo Soomaaliya maanta meel kasta uu joogo waa darwiish ibnu darwiish dhalay. Taayga qora, anigaygaan baa ugu bilaabaya, qalas qalas dhalay baan ahaa. Maanta laga bilaabo qof kasta oo Soomaaliya qalas weeye. Aan ku dabafaylno wiilashaas wacdaraha dhigaya ee qaabka noocaas u dhaqmaya iyo gabdhahaas ree SSC gobannimada iyo diirka iyo dadnimada iyo dalja nagu dareeriya. Muuqaalka share garee, share garee muuqaalka. Waajib bay kugu tahay inaad share garayso. Share garee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa Ibrahim Culmo idinle intaa barnaamij noocaana mid lamida ku kulmi doono. War odagu maanta waa fadhiya, istaagi ma istaagi kara maanta, saanaan oo fadhiyaa, shaqo kala qaban mayo, waa fadhiyaa, fadhigaasaan ku daabulay ayaamahan muuqaalada si isgaarsiiya. Asalaamu calaykum.